Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta deeq na soo gaarsiiyey haddaan anagu nahay ururka Weeda, urur ku yaala magaalada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Dahraan, taas oo ay soo daadihisay walaasheen Faysa Maxamed Warsame Mixile. Inay markaas hawshaas iyada iyo daadihiyaal kale oo urur halkaa ka tirsan ah. Markii koowaadun maanta maaha, waa markii labaad. Runtii waxay aada u soo caawiyeen isla deegaankani Rabadaantii inay ay deeqo aada u ballaadhan ay soo gaarsiiyeen dadka walaalahooga ee dhibaataysan inay Rabadaanta kaga baxaan. Alxamdulilah, ururkaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inay goob kastay joogaan waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, si aad u keenteen, aad noo xasuusateen, aad ummadiina aad ugu soo damqanaysaan, aad baan iniiga mahad celinaynaa. Maantana waxay keeneen hawshani, sida waxaa ka mid ah inay waxyaalaha biyaha lagu shubto, taasay kusoo caawiyeen deegaanadani siday aan ugu caawin lahayn annaguna biyaha. Waxaa ka mid ahayd bacahani guryaha la saaranayo, timir, raashin iyo qaybtan dharkan inay dhaxameedka ah, xilli dhaxameeda lagu jiraa. Marka waxyaalahay maanta kasoo caawiyeen waxaa ka mid ah howlaha aad arkaysaan, aad indhihiina ku arkaysaan. Waxaan leenahay anagoo aad iyo aad iyo aad haddaan ururka Weedanahay ugu faraxsan iyo deegaankiiba maanta dadkaasi, waxaan leenahay halkaad kasoo saarteen wax ka badan Ilaahay inuu ugu bedelaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta kale arkaysana waxaan leenahay ummadiina u damqada. Xilliyo waxaa la galay abaara, xilliyo aad u adag. Waxaan xasuusan doontaan maalin maanta walaalkiina dhiban inaad inaguna maalintaa wax ka badan Ilaahay niigu bedeli doono ayaad arki doontaan. Kolkaa khayrka waa loo tartamaa. Waxaan leenahay cid kastaaba inay u tartanto walaalkooga dhibaataysan xilliyada lagu jiro inagoo
Aniga magacayga Mahad Cumar Buuni, waxaan ka mid ahay dadka qurba jooga ee deegaankan u dhashay, xubinna ka ah, maxaan ku idhahdaa, ururka la yidhaaho Weedha oo gurigiisu yahay magaalada Dila, howlo badanna ka qabtay meeshaasi. Maanta oo ay bishu tahay 7dii bisha Disembar oo maalin Khamiisa, waxaan joognaa deegaanka Waxarawaalisley. Sidii horeba laydinku sheegay, waxaan halkan ku istilaamnay qalab iskugu jira raashin iyo dhar oo ay soo direen muxsiniin ama Jimciyatul Khayriya la yidhaaho Majmuucatu Suxbatu Dayiba oo ka dhisan magaalada Dahraan, Sacuudi Carabiya, oo ay nooga wakiil tahay Faa'ise Maxamed Warsame. Alaabtan iyo qalabkan iyo raashinkanba dhammaantoodba iyagaa soo diray. Hadalka ma badinayo, waqti gaaban baan joognaa. Waxaan aad baan ugu mahadnaqanaa, waxaanan leenahay meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka badan iyo wax ka fiican idinku bedelo. Hadda marka halka ka tagnana waxaan tegaynaa beeraha deegaanka ka mid ah oo ururka Weedho loo siiyey inay ku beeraan khudaar iyo alaabooyinka loo tijaabaa. Beertaasi iyadana dhowaan baan warkeeda idin soo siin doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Marka hore waan mahadnaqayaa hay-addan Weedha ee dumarka iyo caruurta qaabilsan iyo deegaankaba aad uga shaqaysay. Anoo ku hadlayaa magaca wasaaradda deegaanka ee gobolka, waxaan aad uga mahad celinaynaa hay-addan Weedha waxyaabaha faraha badan le ay deegaanka ka qabanayso, oo ay ka mid tahay dhiraynta dhulka faraha badan diloo dhan ay beertay. Waxaa ka mida biyaha ay hadda iminka siinayso deegaankan isaga Waxaarwaalisley. Waxaarwaalisley waynu arkaynaa iminka deegaanku siduu yahay, se biyaha loogu baahan yahay, se loogu baahan yahay geedka se loo beerayo. Waxaa kaloona aad uga mahad celinaynaa qorshaha cusub ee ay bilaabayaan ee ah dhiraynta ay ka bilaabayaan deegaanka isaga ah ee nersariga ay samaynayaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxyaaba fara badan bay guddoomiyaha Weedha iyo maxaan dhahdaa iyo shaqaalahooga aad iyo aad bay deegaanka runtii uga shaqeeyeen. Waxyaaba fara badan oo deegaankana way qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhulka iyo dadka iyo deegaankuba aad bay niga mahad celinayaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in biyahaasi Ilaahay dee nimcadan haynoo furo, inkastoo waqti jilaal lagu jiro. Waad arkaysiin qalabkii iminka lagu biyaha lagu keydinaya ayaa la keenay, oo aad arkaysiin halkaas ilaa 6000 oo litir qalabkii qaadayey waataad arkaysiin, biyihiina waataad arkaysiin.
Waxaanu ku rajo weynahay in waxaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka mahadnaqannaa hay-adaha bulshada iyo dadweynaha noogu soo deeqay intan iyo waxyaabo badan oon maanta oo kaliya aan ahayn ee isdaba socota. Weedha waxaanu ugu mahad celinaynaa iyo inta kale deeqaha bixisaba. Ilaahay halka aad ka soo saarteen wax ka roon haniigu bedelo. Bulshaduna waxay leedahay oon iniiga mahadnaq haniniiga sidaa Weedha iyo ciddii wax bixiseed ku soo deeqdaba. Alla jasaakum lakum khayr ha iniigu bedelo.
Annagoo uga mahadnaqayna maanta waxaan arkayna iyo wax hore ay keeneenba hay-addaasi Weedha, oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, wax weyna aan ka filayno haddii Ilaahay dee awoodda ogolaado. Wax badan oo noo qabiyana wuu badan yahay. Halkan ballaybaa isagana ah aan qodan kari weynay, tamarna aanu weynay, in lanoo qodana aan doonayno. Taa awgeed waxaan ka codsanaynaa inay tallaabadaa maanta ay qaadaan tu ka fiican ay noo soo qaadaan. Waan ugu mahadnaqaynaa hay-adda.
Iyo qolada qurbajoogta iyo hablaha noo keenay qalabka na soo gaarsiiyey, raashinka, timirta, bacaha iyo huudheerka dadka na soo gaarsiiyey, dhammaantoodba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Iyo biyaha qarbidada oo imika biyihii lagu shubay, madaxooga imika lagu shubay oo godkii aanu gelinay, bacahaasina aad baan loogu baahnayn. Qaybta biyaha aad iyo aad baanu 100% weliba biyuhu waxa weeyaan waqtigii jilaalka ayaa la galay. Biyuhu waa mid lama huraan oo waxa weeyaan biyo la'aan waxa weeyaan nolol la'aan weeyaan. Aad iyo aad baanu magaranaysaa u salaamanaa. Waxa weeyaan waxaan u ducaynaynaa oo kale oo maanta aanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa haayadda jamciyadda Sacuudiga Weedha ayaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa. Ilaahay iyagana magaranaysaa wax khayr leh iyagana ha siiyo. Waxaan leenahay cimri dherer, caafimaad iyo wax kasta ayaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay magaranaysaa sida khayr kale Ilaahay uu waafajiyo ayaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa. Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo ayaan leenahay. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, waxa weeyaan in badan ayay.
Walaal, waan ni salaamayaa, salaan walaaltinimaan igu salaamayaa, salaan kashkiya walaalnimaan igu salaamayaa. Walaal, deeqdan adna soo gaarsiiseen anagoo baahi ayna hayso, biyaha, maxay hayday, raashinkan, huudhaydhkan, aad baan walaal inigu ducaynaynaa. Sidaa iyo kadaaligeed walaal, dadka maxay hayday noo damqaday ee jimciyadda ka mid ah ee waxaan kuri walaal faysay inanta, aad baan inii salaamaynaa walaal, waan inii ducaynaynaa. Macal dumarka la shaqeeya aad iyo aad baan u ducaynayaa, waan inii ducaynaynaa walaal. Baahidan maxay hayday naga daboosheen, aad baan inigu ducaynaynaa. Waxa weeye maanta walaal annagoo maxay hayday faraxsan oo xoog u wada faraxsan, dhammaan wixii dalkan jooga oo dhan aad wada faraxsan yihiin, dadkan baahane aad u soo gargaarteen eed u soo tarteen maxay hayday dee cuntooyinka, raashinada, biyaha, aad baan dee inigu ducaynaynaa. Sidaa iyo kadaaligeed walaalkay waxa weeyaan ina maxay hayday aan salaamaynaa, duca aad iyo aad u ballaaran baan nigu ducaynaynaa walaal.